Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Isniina, Talaada soo galayso, taariikhduna waa 27-ka Abriil sanadka 2026. Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa akhbaaraadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirnay. Ergeyga dowladda Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobay oo fariin culus u diray, digniin ah, Maraykanka iyo Israa'iil, kaasoo ku wajahan dhanka Iiraan. Haddaba wadahadaladii dhanka Maraykanka iyo Iiraan laga dhex waday maxaa ka soo kordhay? Xaaladda Hurmus waa sidee? Iyo weliba wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo u hanjabay Xisbullah. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii warara soo kordha waan idinla soco. 27-ka Abriil barnaamijka caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo kordhay intaynu kala maqnayn. Waxaynu marka hore ku bilaabaynaa arrinta wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba warbaahinta aad ayay sheegeen inay ugu wareersan yihiin. Waxaa wax laga weydiiyey arrintan wadaxaajoodka halka ay marayaan wasiirka arrimaha dibadda Iiraan isagoo jooga Ruushka la weydiiyey. Isla su-aalahaas qaar ka mida ayaa waxaa la weydiiyey haweeneyda afhayeenka ka ah Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Qolo walba si gooniya marka uga jawaabtay. Waxaa la yaable somaa, waxaa meeshan marka way isku aadinayaan nimankan wariyaasha ah. Waxay leeyihiin ninkan su-aashan saanu uga jawaabay, naagtanna saanay uga jawaabtay. Marka qolo walba siday uga jawaabtay ayaan idiin haynaa. Haddaba waayahay, marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, waxaan marka hore ku hormaraynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa la weydiiyey halka ay wadaxaajoodyadii ku dambeeyeen ee ay marayaan. Waxa uu sheegay: "Waxaynu ka baaraandegaynaa dalab uu Maraykanka noo soo gudbiyey oo ku saabsan wadahadallada." Wakaaladda wararka ee TASS ayaa sheegtay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji inuu sheegay Maraykanku inay soo bandhigeen oo Iiraan ay u soo gudbiyeen qodobada wadahadalka iyo in wadaxaajood ay markaa la yeeshaan Tahraan, Tahraanna ay ka baaraandegayso arrintaas. Macnaha fiiri meesha waxaa ku jira idin tusinaya. Waxay leeyihiin, ninkan wuxuu leeyahay Maraykanka isagaa wuxuu noo soo bandhigay, waa idinla hadlayaa, qodobada waa kuwaan, saasaa samaynaynaa. Marka annaga daraasadaa kuwa, macnaha waa ka baaraandegaynaa, waxaan ma kula fariisan karnaa mise kulama fariisan karno? Iiraana dhahaysa wasiirka arrimaha dibadda. Nimankaa marku halkaasay joogaan, qabkooda iyo waxooda isku haystaan. Waayahay, isla arrimihii oo kale waxaa la weydiiyey gabadha afhayeenka ka ah Aqalka Cad. Aan idintuso marka Aqalka Cad isaguna gabadha afhayeenka ka ah oo la yidhaahdo Karoline Leavitt waxay sheegtay Trump isaguna inuu eegayo, ka baaraandegayo hindisayaal ay Iiraan keentay, oo macnaha sidii Iiraan loola fadhiisan lahaa. Iiraana iyaduna wax soo bandhigtay hindisayaal ku saabsan sida loo furaayo Hurmus iyo sida wadahadallada u dhacayaan arrimahaas. Nin walba marka waa iskibrinayaa. Fiiri meeshaan, nin hoos isdhigaayo male. Kii arrimaha dibadda muxuu noo sheegay Iiraan? Wuxuu yidhi nimanka iyagaa noola yimid, annaguna daraasadaa ku hayna, waa fiirinaynaa inaan waxaan aan la fadhiisan karno iyo in kale. Gabadha Aqalka Cad joogta iyaduna maxayna leedahay? Waxayna leedahay ninkii Trump ahaa isaguna wuxuu ka baaraandegayaa waxa Iiraan ay soo dirtay in lagula fadhiisto muqtaraxan qaabkay u furayso Hurmus. Waa ka fakaraynaa. Adiga meel u raaco, waa kaas, saasaa la rabaa. Marka aad samaynayso wax iska celin, siyaasadda, hubka, waxa dhan waa inay kuwa xisaabsan yihiin waay. Laakiin haddaad dhulka isdhigto waa lagugu tumanayaa. Marka Iiraan waxay leedahay ninkan waxa uu rabo waa ka baaraan degaynaa, isagaa noola yimid. Maraykankuna waxay leeyihiin nimankan iyagaa hindisa noo soo diro, waa ka baaraan degaynaa. Yaab waaye. Marka meeshaasu marka wadaxaajoodkii horta halkaasuu marayaa. Qolo walba waxaa leedahay qolada waxay noo soo dirtaan bal fiirinaynaa, waa inaan go-aan ka gaarnaa laga yaabaa ay leeyihiin. Marka sheekadaasu halkaasi mare. Dhanka kale.
Wakiilka dowladda Shiinaha u fadhiya golaha ammaanka ayaa war culus ku tuuray Maraykanka iyo Israa'iil. Sheekooyinay keeneen meesha golaha ammaanka, meeshii Qaramada Midoobay ayaa waxay keeneen Iiraan waxaasay samaysay, qaladka adduunka ay samaysay, shuruucday ku ciyaartay. Waryaada, dhegaysto yiri, warka a wadaan meel iska dhiga. Hurmus hadduu xiran yahay, Maraykan iyo Israa'iila xiray, waana inaad deg deg u furtaan u dhahay. Waraa beenta joojiyo dhahay. Iiraan waxba ma xirin, adinkaa sharci darra u weeraray, weerar qaldan ku qaaday. Shuruucda xaggee kaga qorantuu dhahay weerarka Iiraan aa ku qaadeen? Yaa weydiisateen u dhahay? Ma golaha ammaankaa weydiisateen? Ma wax iska qaadeen soo maaha? Haa, maxaa marka Hurmus Iiraan se u xirta? Markii horeba waa socdeen wax kasta Iiraan ka hore. Yaa waxaan qasay? Wara waxaasaa noo sheeginuu dhahay. Wakiilkii Shiinaha midii xumeeduu ku dhigay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, dowladda Shiinaha Bakiin waxa ay mas-uuliyadda arrinkan ee Hurmus xiritaankiisa dusha u saarisay Maraykanka iyo Israa'iil. Wakiilka Shiinaha u jooga Qaramada Midoobay ayaa sheegay sababta uu ku xirmay marinbiyoodka Hurmus inay tahay howlgallada militari ee aan qaanuunka sharciga adduunka waafaqsanayn ee Washington iyo Talaabiib ay ku qaadeen Iiraan. Waraada wuxuu yidhi, sheekada meesha a ka wadaan khuraafaad waa yidhi, wax ka jira male. Iiraan waa laga gardaray yidhi. Weerarka aa qaadeen ma qaanuuna yidhi iyo sharciga idiin ogolaana xagguu yaallaa? Inaa inta iska baxdaan dal iska weerartaan adduunka xaggee kaga dhigat? Waxuu ku dhigay maanta waa la yaabay. Marka qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Xisbullaahi iyo Israa'iil arrintooda way kululaatay. Xisbullaahi markay si fiican jugta uga gelisaa laleeyahay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ee Israa'iil garaacday. Waxaa soo hadlay wasiirkeedii gaashaandhigga, ninka la yidhaahdo Katz. Katz wuxuu u hanjabayaa Xisbullah. Xisbullah hanjabaad maa karaya iyada hadda ma soo laysma garaaco, ma hanjabaada kale maxay tay leeyihin? Haddaba markaan idin tuso ninkan wasiirka gaashaandhigga oo goordhow hadlay, wuxuu leeyahay ninka Katz la yidhaahdo wuxuu u hanjabay Naciim Qaasim oo ah odayga hogaamiya Xisbullah. Wuxuu yidhi, waxaa ku ciyaaraysaa naar ama dab ayaa ku ciyaaraysaa, kaasoo aad ku gubi doontid Xisbullaahi iyo Lubnaan oo dhan. Odagiisu haddaayay barnaamijkii labaad soo warkiisii kama sii daynin, warkii oo daba tegana oo ka jawaabaya. Wuxuu leeyahay, waxaa ku ciyaaraysaa dab ayaa ku ciyaaraysaa, dabkaas wuxuu gubi doonaa Xisbullaahida iyo weliba kulaha Lubnaan oo dhan. Ma Xisbullah ayaa waxaas kala jecel? Sheekadaasaa noo keenina dheer adeero. Waayahay, marka qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa qaybihii wararka degdega ah ee dambe ee wararkii ugu waaweynaa ayaynu soo qaadanaynaa. Weliba qaybtii ugu dambeysay ayaynu maraynaa oo akhbaaraadka wixii soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba waxaynu soo qaadanaynaa dowladda Baxrayn ayaa goordhow ku dhawaaqday inay 69 qof ay kala laabatay dhalashadii waddankaas. 69 qof ayay kala laabatay dhalashadii waddankaas. Haddaba 69-kaanu maxay yihiin dhalashada lagala laabtay? Waxaa ku jira qaar iyaga iyo qoysaskooda lagala laabtay. Marka waxaa layidhi dad asalkoodu Baxrayn yahay ma aha, dadka gadaal dambe waddanka soo degayoo dhalashada iyo waxaas qaatay. Marka maadaama Baxrayn dadka ku nool ay badankood Shiica yihiin, Sunniyiintu ku yar yihiin, oo fiirsada, Sunniyiinta xukunka ay haystaan bas, laakiin Shiicada ku badan. Marka dadka waxaa lagu haystaa dagaalkii Iiraan ayay waxay taageereen Iiraanay taageereen, oo ma waxay taageeri lahaayeen Israa'iil iyo Maraykan? May, Iiraanay taageeraneen. Markaasaa dhalashadii laga laabtay, waxaana amarka bixiyey ninka boqorka ka ah halkaas. Marka warkaas isaguna wararka soo kordhay ayuu ku jiraa barnaamijkaygii caawa. Waa naga intaa. Like gareey oo share gareey barnaamijka. Haddaad cusubtaan, subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookna follow gareey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.